Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bal waxaynu si aada u daawan doonaa muuqaalka kala duwan ee ka soo socda dhinacaasi gobolkaasi Sanaag, inagoo indhaindhaynaynaa dimuquraadiyadda, deganaanshaha iyo dhinacyada kala duwan ee asluubaysan ee dadkaasi markaad eegto xadaaradda ay ugu tar sheegteen guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqonaysa markii ugu horreysay ee dhinaca maakhriyadda horumarka ay ka samaysay ay ka muujinayaan halkaa. Dimuquraadiyadda halkaa ka dhacda waxay noqotay in dadka iyo bileysku iyagoo isdhex taagan ay u sheegaan weliba booliska inay siiriyadiina jeebka ku haystaan, oo markuu wafdigu fooda soo saaro oo ay afuufi doonaan. Halkaa waxaa madaxweynaha lagu soo dhaweeyey isagoo u haystay, inkasta oo ay muuqanayso inaanu ahayn siirigii taraafiga, ayaa haddana waxaa loo arkayay sida ay wararku kusoo dhacayaan marka la eego in madaxweynaha dhinaca taraafiga ay afuufayaan oo booliska laftiisu ay ka qayb qaadanayeen oo uu arkayay inay tahay kii taraafiga marka dhinaca kale layska taago. Haddaba dimuquraadiyadda dhabta ah ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujinaysaa heerarka ay gaarsiisan tahay iyo sida ay dadkaasi ugu soo dhaweeyeen madaxweynahooda, waxa ay doonayaan iyo khudbaddii uu ka jeediyey. Halkan oo idinku soo gudbin doono Burji Media muuqaalo kala duwan oo noqonaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sida ay markaasi isu agaasimeen ayaad halkan ka dheehan doontaan ee daawasho wanaagsan. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego. Gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu faca weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura Eela taariikhda laysla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa, ummadda Somaliland oo dhan qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, badiyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysyaa la tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna.
Halka jamaahiirta mucaaridka ayaa halkaa taagan oo siidhiyo sita, siidhiyay doonayaan inay afufaan. Markaa halkaasay taagan yihiin. Sidee baad u aragtay, Xamsa, soo dhoweynta madaxweynaha?
Waana afuufana, siidhigaanu afuufana, diyaar baan ula nahay. Dalkuna waa mid, waa xisbiga muxaafidka Waddani ina Biixina. Wax aliya wax soo dhoweeya, wax ka hortegaya midna ma jiro. Xoogaha midhadh duuni qaatayaale baa jira, kuwaasna shuushkoodu baxaya. Saasaanu diyaar u nahay.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a jamaahiirta mucaaridka Oo isu soo baxan madaxweynaha ka soo qayb galay. Dadka halkaa tuman uma soo bixin inay madaxweynaha soo dhoweeyaan, laakiin waa jamaahiir mucaarid oo xanaaqsan. Dadku siidhi bay hoosta ku haystaan.
Dad badan magaalada ma soo bixin.
Hadal, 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 codkaaguna la maqlay oo cabaar.
Hal qodob baa jira, ma garanaysaa? Magaaladu waa cidlo, wallahi waa gamaahiira kawdhe. Halkaasoo nin kala xidhay mooyaane oo siidhi bana fuufaya laliya ka daa legend. Maxaa haysaa? Ninkana waa soo joog, soo joog. Maxaa haysaa? Soo nabadgelyo maa may wax faarag. Ninkii ninkaasina waa askar. Soo ma aragtid? Ya mudaharaadka soo ma aragtid? Waxaasaa meesha ka socda. Dowladnimadii Muuse Biixi iyo gararhowdii iyo annaydii iyo ma garanaysaa sheergareeya. Dhagaca soo xanaaqay baana arage, dhagaca soo xanaaqay baana arage. Waa kii qaybta haystay kawdhe. Wax yar kada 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 ina Cabdibaaruud, ina Cabdibaaruud. Kada daar daar, wax maqlo, orod, wax maqlo, inaga daaya, inaga daaya, orod, orod, iska orod, iska orod. Are soo ma aragtid? Soo ma aragtid waxa sii dhacaya? Waa siidhi, waa siidhi, waa siidhigii, siidhigii baa bilaabmay, siidhigii baa bilaabmay, siidhigii baa bilaabmay, siidhigii baa bilaabmay.
Siidhigii waa kaa bilaabmay, siidhigii, siidhigii waa kaa bilaabmay, siidhigii. Dooni mayno, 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 dooni mayno. Waa ku dhacay, waa ku dhacay. Dooni mayno. Saxafi baan anigu, waxaan duubaya dee. Dhinac baan u dhaqaaqaya. Halka waxaa taagan taliya Cabdi Shirwac oo shaqadiisii haysta.
Sheeg. Dhaafe dhaaf. Jamaahiirta mucaaradka oo aad u kacsan maanta gobolka Sanaag, aad bay u kacsan yihiin, shucuurtoodana waa muujiyeen. Ereyada ay ku dhawaaqayaan jamaahiirta mucaaradku waxaa ka mid ah doorasho dooni mayno, dooni mayno doorasho. Way ismuujiyeen jamaahiirta mucaaradku maanta, way ismuujiyeen, way ismuujiyeen, way ismuujiyeen, way ismuujiyeen. Halkan waxaa taagan saraakiisha ciidanka oo shaqadooda haysata. Waryaa, waryaa, waryaa! Taliya Cabdi Shuruuc oo shaqadiisa haysta. Jamaahiirta mucaaradku aad bay u kacsan yihiin maanta, shucuurtooduna siidhi bay ku muujiyeen. Maanta siidhi baa lagu soo dhoweeyey maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Jamaahiirta mucaaradku maanta si aaninaba caadi ahayn ba u muujiyeen shucuurtooda. Ninkii Ceergaabo wax kale ka filayey maanta waa taa iyadu mudaharaadkeeda way qabsatay. Jamaahiirta mucaaradkuna si fiican bay u qabsadeen. Saad aragtaan, aad bay isu muujiyeen jamaahiirta mucaaradka ee gobolka Sanaag maanta, gaar ahaan degmadiisa Ceergaabo. Waa kaa siidhigii weli wuu baxayaa, siidhigii weli waa baxayaa, siidhigii weli waa baxayaa. Saad u aragtaa siidhiga maanta? Saad u aragtaa abti? Ah. Weli way ridayaan, weli way ridayaan jamaahiirta mucaaradka siidhigoodii, weli way ridayaan. Xaaladda magaaladu waa degan tahay, laakiin siidhi baa lagaga hor yimi madaxweynihii. Lagama filanayn maanta tan oo kale degmada Ceerigaabo. Jamaahiirta mucaaradku waa kuwa waxay qaateen kaadh gobonnimo ah oo ay xoqdeen aan gobollada dalka intooda kale ka xoqan.